Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu ljaahiya wahiya makiya. Suuratu ljaahiya waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay qabla alhijra. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaana: bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alla asagaa yaqaan macnaha uu ula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay, Allaha alcasiizi ee haalibka ah oo tiisu meel marto, Allaha alxakiimi xikmadda badan. Inna fi samaawaat, inna fii khalqi samaawaat, ciraryaalka abuuristooda, waalardi, dhulka abuuristiisa, la aayaatin, calaamado Ilaahay awooddiisa tusayaa ku sugan, aayadahaasoo lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u sugnaaday. Wa fii khalqikum, idinka la abuurista laynin abuuray, wamaa iyo wa khalqi maa, shay abuurista la abuuray, yabuhu Alla ku firdhiyo, min daabbatin, daabad xaale uu yahay, iyo wamaa wa khalqi maa, shay abuuristiis, yabuhu Alla uu firdhiyo, cala alardi uu ku firdhiyo, min daabbatin, daabad xaale uu yahay, aayaatun, calaamado Ilaahay awooddiisa tusaa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin, qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yuuqinuuna, xaqa yaqiiniya. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, iyo wamaa shaygii anzalallaahu Alla soo dejiyey, min asamaa'i, korna uu ka soo dejiyey, min risqin, risqi xaale uu yahayna uu soo dejiyey, oo fa axyaa Alla ku nooleeyey, bihi maagaas, alarda, dhulka, bacda mowtiha, geerideeda ka gadaal, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda, aayaatun, calaamado Ilaahay awooddiisa tusayaa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin, qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu hanuuninayaa aayaadka kownigaah iyo nicamka Ilaahay inaan ku tadabburno, taas oo ay keenayda markaas yaqiin iyo cilmi keenayda, oo aan yaqiininno oo aan garanno Ilaahay awooddiisa, abaalka uu nagu leeyahay, iyo inuu Ilaahay awoodo inuu dadka dhintay soo nooleeyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: tanziilu lkitaabi, kitaabkan qur'aankaa soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay. Kitaabkan qur'aanka ah alle xaggiisaa laga soo dejiyey. Allahaas waa kuma? Allaha alcasiizi, haalibka ah. Casiiz waa midka wax alla wuxuu doonaa ay soconayaan oo meel marayaan, asagana cid dhibaato la dooni karta oo gaarsiin karta aysan jirin. Allah aan cidna beegsan karin oo dhibaato gaarsiin karin, waxa asagu uu doonaana aysan baaqan, Allahaasaa soo dejiyey. Maxaa marka aad ka fahamtay? Qur'aankan Allahaasaa soo dejiyey, wuxuuna ballan qaaday dadka qur'aankaas ka run sheega ee caqiida u qaata ee camal ka dhigta inuu adduunkana naasiru yaho u gargaarayo, aakhirana uu janno ku abaalmarinayo. Sidaas uu ballan qaadayna alle oofi weynaya maahana, waa casiisa lagu yidhi. Allah kitaabka soo degsada waa alle casiis ah oo adduunka nusrada uu la doonay u ballan qaaday waa fule. Ilaahi weynaa jannada uu aakhira u ballan qaadayna waa meel mare, cid baaji kartaa ma jirto. Waa Allahaas casiiskaa ee kitaabka soo dejiyey. Qofka kitaabkan khilaafa ee diidee beeniya ama dhaqankiisa ka taga, cuquubo adduun iyo cadaab aakhiro u ballan qaaday. Waana alle casiis ah oo cuquubadaas uu ballan qaaday cid baaji kartaa ma jirto, cadaabka uu ballan qaadayna cid baaji kartaa ma jirto. Waa macno qofka muuminkaa runtii isbeddel qalbigiisa geli kara. Qur-aankan waxaa soo dejiyey alle casiisa, alle casiisaa soo dejiyey, Allahaasoo alxakiimi, xikmad badan. Inna fi samaawaat, inna fii khalqi samaawaat, ciraryaalka abuuristooda, waalardi, dhulka abuuristiisa, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, daalatin calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, calaamado tusaya Allaha samaawaadka intaan la eg abuuray, Allaha dhulalyaalka intaan la eg abuuray, inuu leeyahay awood in alla intuu doono, awood kaamila inuu leeyahay, cilmi kaamila inuu leeyahay, awood inuu u leeyahay dad dhinta inuu soo nooleeyo. Laakiin aayadahaas dadkao dhan wax kuma qaataan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aayadahaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Macnaha gaaladu wax kuma qaataane, aayaadkan waxa wax ku fahma dadka rumaysan inuu qur-aankan alle xaggiisa ka yimi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa fii khalqikum, Idinka abuurista laynin abuuray iyo wamaa wa khalqi maa shay abuurista la abuuray yabuhu Ilaahay uu firdhiyo dhulka ku faafiyey min daabbatin daabad xaaluu yahay, aayaatun calaamado ayaa ku sugan daalatin calaa qudrati illaah wa waxdaaniyatihi, calaamadaha ku sugan oo tusaya Alle awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Laakiin dadkoo dhan wax kuma dheefaan aayadahaas, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkoo yuuqinuuna wax yaqiininaya. Dad oo waxa weeyaan iskaga nool waxa weeyaan iska shaki amase waxa weeyaan jahli, kuwaas wax kuma dheefaan. Waxaa wax ku dheefa aayaadka Alle dad wax yaqiiniyo wax iska suga, kuwaasaa wax ku dheefaya. Marka Allah subxaana wa tacala aayaddaana wuxuu leeyahay abuurista idinkaan laydin abuuray iyo wax alla waxa dhulka Alle ku firdhiyey wax la tiri kara ma ahan. Xayawaanaadkii, shimbirihii, dugaagii, duurjoogtii, xasharaadkii, waxa bad ku nool iyo waxa bisri ku nool, waa wax aan Ilaahay maan cid kale tiri karin. Waxaas Allaha abuuray abuuristaas waxaa ku sugan aayad tusayda Ilaahay awooddiisa, oo Allihii idinkoo wax jira ahayn inin abuuree wax jira idinka dhigay miyuu awoodi weynaya inuu dib nafta idiin soo geliyo? Maya, ma awoodi weynaya. Mideeda kale Allahaas inuu xakiim yahay tusayda. Qofka yidhaahda marka bacfi ma jiro, Ilaahay xakiim ma ahan wey. Maxaa yeelay waa abuuray dadka iyagoon wax jira ahayn, markuu abuuray waa u nimceey. Haddii la yidhaha bacfi ma jiro, waxaa ka imaanaya Ilaahay cadli, Ilaahay cadliba maaha, taasaa ka imaanaya. Sababtoo ah Alla markuu abuuray dad waa caabudeen, waa addeeceen, dartiisa loo dhibay, dartiisa loo aflagaadeeyey, dartiisa loo xiray, dartiisa loo ciqaabay, bal dartiisaaba loo dilay. Haddii la yidhaha bacfi ma jiro, kuwaas waxba ku heli maayaan wey. Ilaahay dartiisa ay u dhibtoodeen waxba ku dheefi maayeen. Alla markuu abuuray ee risaaqay dadaa diiday oo nimcadii Ilaahay ku kufriyo u adeegsaday shirki iyo kufri iyo diin la dagaalam. Haddii la yidhaha bacfi ma jiro, kuwaasuna xumaantii iyo kufrigii waxba kuma weyn wey, wax ku seegay oo qayruhu ma jiro wey, dhibaatana kuma soo gaarin. Marka kii Alla keliya caabuday u dhibtooday loo dilay wax hadduusan ku helin tawxiidkii, kii Ilaahay weynaa nimcadiisii u adeegsaday kufri iyo macaasina uusan wax uu ku waayey aan la aragoo labadii isku mid noqdaan oo markay dhintaan saas ugu dhammaato, aaway cadliga Ilaah? Qofka sidaas yidhaha macnaheedu Alla cadli maahan wey. Marka waa kelimad khatar ah. Ilah wuxuu uhi subxaana waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, iyo wamaa shaygii anzala allaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i kor ka soo dejiyey, waa roobka, min risqin xaal uu yahay roobka wey waxaa risqiga Alla ku tilmaama. Maxaa yeelay aslu risqi waa asagaba. Wax alla waxa dhulka ka soo baxa ee banu aadan cuno ama xoola cunona xayawaan cuno, roobkaas suu ku imaana. Webiyaalka, ceelasha, dhammaan biyuhu meeshay ka imaanayan waa roobkaas. Risqiga isaga asal u ah. Xoolaha hadday hilib tahay iyo hadday caana tahayna waxay ku yeelanayaan waa roobka wuxuu soo dhaliyey cuneen. Dhammaan marka risqigii dhammaantiis asal waxa waa roobkaas, roobkana Alla keenay. Ilaa marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay habeenka iyo maalinka iskhilaafka ay iskhilaafayaan aayaday tuse, aayaday tuse. Habeenkii maalinku say isku khilaafayaan, midaa imaana midaa tegaa, wax isbedelayana male. Wax isbedelaya oo macnaha waxaan ula jeedaa sidaas nidaamka ay ku socdaan marna nidaam darra ku imaamay ma jirto. Cillad farsamo xumaa dhacdo maanta qoraxdii waa soo dahday ma jirto, ma jirto. Sidaasay ku soconeen habeenkii maalinkii saasay ku soconayaan. Waxay taasi ku tusaydaa Alle awood kaamila leh inuu maamulayo. Way iskhilaafsan yihin, mid waa iftiimaya, midna waa madow, mid waa kulayl, mid waa qabow, way iskhilaafsan yihin. Roobka dhulka dhintay ee abaarata ah ee dadku quusteen inta Ilaah ku shubo waxa weeyaan doogga iyo quruxda noqona, waa aayad tusayda Ilahay addoommada inuu soo bixi karo. Waاkhtilaafi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, iyo wamaakii anzala allaahu alla soo dejiyey min asamaa'i kor uu ka soo dejiyey min risqin risqi xaala uu yahay, oo fa axyaa alla ku nooleeyey bihi shaygii uu soo dejiyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeedii ka gadaal, wa tasriifi riyaax dabaylaha gedgedintooda. Dabaylaha alla gedgediya, mar koonfuray ka imaan waqooyi aade, haddana waqooyi ka imaan markaas haddana koonfur u laaban. Ilaaha gadgadiya. Mid waa dabuur, waa midii reer Caad lagu halaagay, midna waa sabaa, waa midii Nebi Maxamed loogu gargaaray. Mid waxa weeyaan waa dabayl madhalaystaho shar waxaan ahayn male, Ilahay waxbuu ku cadaabaa. Midna waa midda talqiixa samaynaydo beerahaba bacrimida oon beeruhuba baxeen haddaan la helin. Way Intaasoo nuuc ay u kala duwan yihiin dabaylihi. Wa tasriifi riyaax, dabaylaha gedgedintooda, aayaatun aayadaa ku sugan, daalatun calaa qudrati illaah wa waxdaaniyatih. Liqowmin, aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna wax garta oo Ilaahay kitaabkiisa fahmaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: tilka taas laydiin soo sheegay aayaatullah, waa Ilaahay aayadihiisii, waa aayaadkii Alle. Natluhaa, xaalo aan aqraynu Ilaah yidhi subxaana, calayka korkaaga aan ku aqrayna nabiga suubano, bilxaqi xaqnimo xaalo ay ku dheehan yihiin aayadahaas ayaan aqrinaynaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa biayi xadiiin warkee, bacdallaahi, bacda xadiiillaah, Alla warkiisa ka gadaal, iyo wa aayaati Ilaahi aayadihiisa ka gadaal, ay yu'minuuna rumaynayaan dadka Qur'aan diiday? Weylun halaag likulli afaakin, been badane dhammaantiisu u sugnaaday, been badanahaasoo afiimin dembi badan, been badanahaasoo yasmacu maqla aayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisii, tutlaa xaalo la aqrinayo, calayhi korkiisa lagu aqrinayo, uma markuu maqlo ka gadaal yusiru wuxuu daa'imaa cala alxinfi alcadiim, dembigii weynaayuu iska daa'ima, waa daa'imi dembigii. Ilaah wuxuu idhi subxaana: mustakbiran xaalo uu yahay mid isla weyn ayuu xumaantii daa'imaa, ka an lam yasmachaa xaaluu la mid yahay asagoon maqlin. Fabashirhu, nabiga suubanow qofka nuucaasa u bishaaree, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jidhka xanuujiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayadaheenna xaaluu ka mid yahay shay-an shay, ittakhadahaa aayadaha wuxuu ka dhiganaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika dadkaas aan Qur'aanku wax ka bedelin ee Qur'aanka ku jeesjeesa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaystoo sharafta ka qaada. Min waraa'ihim waxaana ka dambeeya jahannamu naartii jahannama. Walaa yuqni mana ka deeqayo canhum ayaga xaggooda maa shaygii kasabuu ay shaqaysteen shay-an shayna ka difaaci maa, walaa maa kiina wax ka difaaci maa ittakhaduu ay ka dhigteen min duunillaahi Alla ka sokay owliyaa'a gargaarayaal. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Haadaa qur'aankaanu hudan waa hanuun. Waaladiina dadka kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab midka ugu adag xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay aayaadkan Qur'aanka iyo xujajkan inay yihiin wax qof wax ku qaato wax u caddaan badan. Qofka Qur'aankaas wax ku qaada waaya ee uga hari waaya xumaanta ee daacada Ilaahay ku qaada waayaana wax kaloo wax ku qaataa ma jiraan. Waana qof la waaniyo wax ugu weyn waa kitaabka Alle. Welidaa sidaas daraaddeed qofka ummadda wax u sheegaya waxaa wanaagsan inuu u sheego Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, asagoo ugu sheegaya macnihii saxda ahaa ee Alla iyo Rasuul ula jeedeen, asagoo ugu sheegaya. Sababtoo ah ma jirto wax wax lagu waaniyo oo banu aadan ku waansamo oo la miisaanag Ilaahay kitaabkiisa, ma jiraan, ma jiraan. Qofka wax ku qaadan waayaana wax kale wax ku qaadan male. Welidaa sidaas daraaddeeda Ilaahay naar u ballan qaaday qofka Qur'aankan lagu dul aqriyo ee aan waxba iska bedelin. Waa qof ayaan daran, dadka qofkaas oo ayaan daran. Qofka Qur'aankan rumaysanee muuminka waxaa la rabaa aayadda soo martee macnaheeda uu ogaado meeshii ka qaldaneed inay iska beddesho. Qofkan waxaa ka qaldanaa maalan shirkiyuuba ku sugnaa, aayaadkii Ilaahay buu maray oo diidaaya shirkiga, waa inuu ka haraa shirkigii oo tawxiid ku beddeshaa. Wuxuu ku sugnaa nifaaq, aayaadka Ilaahay oo nifaaqa ka hadlaayuu arkay, waa inuu nifaaqa iska bedelaahoo daahiran wa baadinan Alla u addeeca. Wuxuu soo maray aayaadkii bidacda iyo quraafada diidaayey, waa inuu isbeddelaa. Wuxuu soo maray aayaadkii daacada Alle iyo ka gaabinteeda ka digaayey oo daacaadka Alle dadka ku boorinayay, waa inuu daacaadka u degdegaa. Wax alla wix uu ku ibtilaysnaa, ilaa Qur'aanku waa culuumta ugu ballaarana Islaamka. Ayu xumaan Qur'aankaasoo ka digayaa la arkaa, daacaadka Ilaahayna Qur'aankaasoo ku booraayaa la arkaa.
Waxaa la rabaa marka qofka si dawo qofay u socoto inuu noqdo oo isbeddel ku socdo oo iimaantiisu kobcayo oo daacaadka alle hore ugu sii socdo, xumaantana ka haraya. Laakiin kitaabka allaad dhegaysan, shirkigaagina waa wadataa. Kitaabka allaad dhegaysan, nabi khilaafidiina waa wadataa. Kitaabka allaad dhegaysan, dhiiggii muslimka waa cabaydaa. Kitaabka allaad dhegaysan, xantu waa kuu diin iyo tasbiix. Kitaabka allaad dhegaysan, muusiqa waa kuu diin. Kitaabka allaad dhegaysan, gabdhaha ajnabigaa faraqa ku dheganta. Kitaabka allaad dhegaysan, oo idinka halkaas ku doodaya rag iyo dumar ajnabi kale ah oo iska soo wada hor jeeda oo akhlaaqdii iyo anshaxiima dhintay. Soo ma jeedid? Aawa isbeddelki? Maxaad ka dheeftay kitaabkii alle? Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay? Ya xujo inuu kugu noqdo Ilaahay markaad hor tagto aad xujo weydo, intaasaad aad faa'iiday, soo ma? Dhegayso marka. Ilah wuxuu idhi subxaana: tilka taas la soo sheegay aayaatullah, waa Ilaahay aayadihiisii, natluuhaa xaalo aan akrinayno, calayka korkaaga aan ku akrinayna nabiga suubanow, bilxaqi xaqnimo xaalaan ku dheehannahay aan akrinayna. Malaggaa nabiga ku dul akrina, laakiin biamrillahi yuu kula akrina. Masaladaasna horaan u soo sharaxnay in marar badan waxa weeye Alle camal uu malag u diray uu isku tiiriyo. Annagaa kugu dul akraynu leeyahy, malku Jibriil ana ku dul akrina, ayaa ku dul akrina. Marka masaladaas horaan ugu soo sharxna suuratulqaaf. Ilah wuxuu uhi subxaana: bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay aan kugu dul akrinaynaa. Bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay aan kugu dul akrinaynaa. Ilaah wuxuu yidhi: fa biayi xadiiin warkiise bacdallaah, bacda xadiiillaahi, Ilaahay warkiisa ka gadaal, iyo wa aayaati Ilaahay aayadihiisa ka gadaal ay yu'minuuna dadku rumaynayaan. Bal dadka wax ku qaada waayey Ilaahay warkiisa, Ilaahay aayadihiisa, waa maxay waxa ka dambeeyay wax ku qaadanayaan? Ma jirto weeye. Weylun haddaba halaag likulli afaakin been badane dhammaantiis u sugnaaday. Qof been badan, been badanahaasoo afiimin dembi badan. Xagga carabkii waa been badane, xagga ficilka iyo qalbigana waa dembi badane. Been badanahaasoo yasmacu maqla aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa, tutlaa xaala lagu akrinayo calayhi dushiisa, uma markuu maqlo ka gadaal yusiru waa daa'imaa. Muxuu daa'imin? Cala alxinfi alcadiim, macaasidiiu uu daa'imaa, dunuubtiiuu daa'imaa qur-aanku ka digayey. Mustakbiran xaala uu yahay mid iskala weyn inuu ka haro xumaanta. Waa iskala weyn yahay inuu qur-aanka u hoggaansamo. Aayaddaanaa diiday xumaantan, inuu Ilaah u khuduuco ee uu hawadiisii ka haro waa uu diidan yahay. Waa kaasaa mustakbirka. Ilaa kibir maxaa la yidhaha? Badarulxaq wa qandu nnaas, xadiis saxiix Muslimka. Kibir oo dhan wuxuu yahay xumaantaad ku sugneedaa lagaaga digay, waa laguu sheegay adiladii, kama aadan harin. Daacaadka Allah laguu sheegay mana samaynaydid. Waa kaasaa kibir. Iyo dadkoo la yaso, waa labadaas. Ilah wuxuu uhi subxaana: kaan lam yasmachaa, asagoon maqlin xaaluu la mid yahay. Markii hore iyo markii dambu maqlay waa isku mid. Xumaantuu watay qur'aanka intaan lagu dul akrin iyo markii lagu dul akriyay labadii isku sidii u wataa. Ka war intuusan aayaadka alle maqlin iyo markuu maqlay isbeddel uma dhexeeyo. Bal adiga naftaada fiiri, maxaa iska kaa bedelay intaas kitaabka alle aad maqlaydo? Maxaa iska kaa bedelay? Waa inaad adigu isku fiiridaa. Geesuwaad fiirina, waxaa leedahay ma hebelaa loo jeeda? Hebel looma jeeda, adaa lagula hadlaa, soo ma? Maxay tahay hebel? Adaa lagula hadlaa. Haddaa qur-aankan rumaysantahay, waa inu qur-aanku wax kaa bedelaa. Qur-aanku waa inu wax kaa bedelaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fabashirhu, qofkaas nabiga u bishaare. Tahakumaa la yidhahdaa, wadna dilaacin, bishaara ma taallo. Fabashirhu, qofka nuucaasa ee aan waxba iska bedelin u bishaaree, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayadaheenna xaala uu ka mid yahay shay-an shay markuu ogaado, xujo Ilaahay kitaabkiisa ka mida markuu ogaado, ittakhadahaa wuxuu ka dhiganaa aayadahaas husuwan shay lagu jeesjeeso, waa iskaga jeesjees. Ulaa'ika kuwa nuucaas ah ee aan qur'aanku wax ka bedelayn ee Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeyaan qofka camalkiisa Ilahay ku abaalmarinaa. Qofka waxa weeyaan kitaabka alle la weyn yahay oo Ilaahay wuxuu sheegay agtiisa lama maraan ay ka tahay, Ilaahay waa qiimayna. Qofka Ilaahay aayaadkiisa yasa ee waxay ka reebayaan iyo waxay amrayaan aan midna la arago, macnaha waxay amrayeen aan qaadayn, waxay ka reebayeen aan ka harayn, ee kitaabka Ilaahay ihaanaystana, Ilahay cadaab ihaanaysta u diyaariy, cadaab ihaanaysta uu u diyaariyey.
Ilaah wuxuu idhi subxaana: min waraa'ihim, gadaalkooda waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannama. Walaa yuqnii, waxna ka difaaci maa, walaa yuqnii, ka difaaci maa, canhum, dadka nuucaasa, maa wixii kasabu ay shaqaysteen min alamwaali waalawlaadi waalri'aasa, maalkii, madaxnimadii, hantidii, carruurtii, shay-an, hal shay oo cadaabka alle ka mida ka difaaci maa. Walaa maa shayna wax ka difaaci maa ittakhaduu ay yeesheen min duunillaah, alla ka sokay ay ka dhigteen awliyaa, gargaarayaal. Gargaarayaalkii iyo awliyadii alla ka sokeeye la samaystay ee la caabudi jirayna Ilaahay cadaabkiisa ka difaaci mee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilaah wuxuu yidhi: haadaa qur'aanka nuucan u hadlaa hudan, waa hanuun, wax lagu hanuuna waa kaasa, waa kitaabka alleh. Waaladiina dadka kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ku kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaabkan ugu adag xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya. Allaahu alle alladii waa midka sakhara lakum iniin fududeeyey albaxra badda litajriya si uu ugu socdaan alfulku doomaha fiihi filbaxri badda dhexdeeda si ay ugu socdaan biamrihi, Ilaahay amarkiisa xaala ay ku dheehan yahay, oo baxriga Allah amray inuu doomaha xambaaro. Walitabtaguu, iyo inaad raadidaan darteed, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wax ka mid ah, iyo walacallakum tashkuruuna, walikay tashkuruuna, si aad nimcadaas alle uga shukridaan. Wasakhara lakum, Ilaah waa iniin layliyey oo waa iniin tababaray, waa iniin fududeeyey maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, jamiican xaala uu dhan yahay, minhu alle xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Inna fii daalika, arrimahaas laydiin soo sheegay, la aayaatin, calaamado Ilaahay awooddiisa tusaya iyo waxdaaniyadiisa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin dad u sugnaaday, qoomkoo yatafakkaruuna fakfakaraya. Qul waxaad tidhaa suubane liladiina dadkii waxaad ku tidhaa aamanuu alliya rasuul rumeeyey yakfiruu ha dhaafeen liladiina dadka laa yarjuuna aan rajaynayn ayaam allaah Ilaahay maalmihiisa, liyejsiya si Ilaah u abaalmariyo qowman qoom bimaa shay uu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan falinafsihi, fa huwa camalkaas linafsihi nafsadiisu u sugnaaday. Waman asaa'a qofka camalka xumeeya fa calayhaa, fa isaa'atu xumayntiisu calayhaa nafta korkeeduu ahaaday. Uma markuu camalka xun sameeyo ka gadaal turjacuuna dadkii waa la celinaa ilaa rabbikum, turjacuuna waa laynin celinaa ilaa rabbikum rabbigiinnaa laynin celinaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala haddana wuxuu noo sheegin nicamtiisa uu addoommada u saqiray, taas oo qofka muuminkaa ku dhalanaysa inuu Ilaahay nimcadiisan ka shukriyo o ku tadabburo. Alle wuxuu yidhi: Allaahu alle alladii waa midka sakhara lakum inin saqiray, waa inin layliyey, waa inin tababaran tahay, inin diidi maydo, sidaad rabtaan aad ugu shaqaysaydan baddii. Sakhara lakum idinku inin saqiroo inin layliyey albaxra badda. Maxaa Ilaahay u saqiray? Litajriya si ay ugu socoto alfulku doomihii fiihi filbaxri badda dhexdeeda, maraakiibta aad ugu safartaan ee qaaraddaas nimcada taala laga soo qaadoo la keeno, nimcadaad haydaan qaaradda kale la gaayo, ee banu aadamkii uu isdhaafsado manaaficda iyo intifaac. Biamri Ilaahi amarkiisa xaal uu baxrigu ku sugan yahay. Badda alla amra, amar allay meesha ku fadhidaa, amar allay waxa weeyaan doomahan iyo maraakiibta ku xambaare. Walitabtaguu iyo inaad raadidaana badda laydinkugu saqiray min fadli Ilaahay fadligiisa wax ka mid ah oo ku ganacsataan nicamta iyo ku raadidaan oo ku safartaan, sidaasaa laydinkugu saqiray. Iyo walacallakum tashkuruuna. Maahan iska cuno iska cab, taas xooluhuba waa yeelaan. Marka aad nimcadan aad cunaydo bal fiiri, markaba baddan ku keenay, midna baddaana uu ku qaaday, markaasuu meel kala geeyey. Waa inaad nimcadaas dareensan tahay allihii sakhiray oo aad ku cuntaa shukri Ilaahay, adoo dareemaya waxa weeyaan badaha ka shishay waxa looga keenay waa Ilaahay sakhiridiisa ee si kale laguma keeneen. Ilah wuxuu idhi subxaana: wasakhara lakum, Ilaah wuxuu idiin saqiray maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, jamiican dhammaan xaaluu yahay. Wax alla waxa dhulka ku sugan, hadday dhir yihiin, hadday xoolo yihiin, waxa cirka ku sugan waa xidigihii, waa qoraxdii, waa dayxii, waxa weeyaan waa daruurihii, idinka laydiin saqiray dhammaan, annagaa ku nacfinayna.
Maalinkii annagaa ku nacfayna, habeenkii annagaa ku nacfinayna, waxa dhulka ka soo baxa annagaa ku nacfinayna, dhammaan Ilaaha noo sakhiray. Minhu alle xaggiisa xaalay ka ahaadeen, dhammaanna Ilahay xaggiisay ka yimaadeen, wax iska dabiiciya ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: inna fii daalika, arrintaas waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusaa, aayaadkaasoo liqowmin dad u sugnaaday yatafakaruuna, fakfakeraya. Maahan dadkao dhan wax ku fahmi mayaan. Waxa wax ku fahmaya qof ku fakera Ilaahay nicamtiisa, qof ku fakeraya, qofkaasa wax ku arkaa. Aayaddan Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u daliishadaan oo culummada in badanoo ka mida u daliishadaan wax alla waxa dhulka kor yaalla dhammaantood waa xalaal ilaa wixii sharcigu diiday maahane. Oo waxa macaamilaadkaa, waxaanu cuntadaanu ma xalaala mise waa xaaraan? Beecaanu ma xalaala mise waa xaaraan? Guurka nuucaanu ma xalaala mise waa xaaraan? Wax alla waxa macaamila ah dhammaantood waa xalaal ilaa sharcigu intuu diiday maahane. Oo mucaamalada waxaa asal u ah alibaaxa. Alibaaxa see loogu daliishanaa aayadda? Waxaa loogu daliishanaa Ilaahay waa noogu abaal sheeg. Wuxuu leeyahay: war Alle waa midka idiin saqiray wax alla waxa dhulka kor saaran, cirka ku sugan, Allah idiin saqiray. Haddaysan xalaal noo ahayn, abaalba mayadaa noogu jiri laha. Waxaa qofka loogu abaal sheegi karaa wax uu ku nacfina. Marka waa u xalaal banu aadanka wax alla waxaas oo ku tacalluqa arrimaha adduunyada ilaa wixii sharcigu diiday maahan. Sidaas darteeda mucaamaladoo dhan waxaa asal u ah alibaaxa. Waxaana kale sii ayida xadiiska Saxiix Muslimka oo nabiga sala Allahu calay wasalam markuu ka hadlaya talqiixa oo timirta in la bacrimiyo ayuu sanad ka hadlo, yidhi: ma iska daydaan dadnan bacrimin ba iska waa iska dhala laheede. Macnaha caqli ahaan u yihi, ma ahan waxyi. Sanadii intii horeo la bacrimiyey maahan, geedihii dambe oo bacriminta laga daayey hal xaba waa dhala diiday, wax qiimale waa ka dhala diiday. Kaasaa loo sheegay rasuulka Allow saasaa dhacday. Markaasuu nabigu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada idinka u aqoon badan. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyada arrimaheedii o dhan nabigu ayagu u tiiri. Welidaa saas daraaddeeda arrin adduunyo qofka yidhaha waa xaaraam, daliila laga raba, imaa daliil khaasa oo mas'aladan si gooniya uga hadlaya, wa imaa daliil caam ah oo si guud qaacid ahaan uga hadlaya, daliila laga raba. Laakiin qofka dhan waa xalaal adduunyo daliil lagama rabo. Waa inaad taqaan qaabka wax loo istidlaalo. Qofka hadduu yidhaha mirahan waa xalaal, daliilkeen la dhihi maa, daliil maba looga baahna asaga, adaa daliil lagaa raba. Qofka yidhi waa xaaraan, ilaa asalba waa xalaal waxa dhulka yaallaa. Beecaan dadku ku ganacsayaan waa xaaraan qofka yidha daliilkeena la leeyahay, isagaa daliil laga rabaa. Laakiin qofka yidhaha waa xalaal daliil lagama rabo, lagama rabo, maxaa asalkiiu ku sugan yahi. Laakiin taas cagsigeed maxaa ah? Diinta cibaadada, wax alla waxaa cibaade ah asalku waa xaaraan cibaado in la sameeyo nuuc ilaa wixii sharcigu amray maahane. Cibaadadii sharcigu amray maahane cibaado kale in la sameeyo xaaraan wey. Maxaa yaele nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Qofkii cibaado sameeya oo aanan aniga amrin, cibaadadaas waa marduudda, laga aqbali ma. Ayu cibaado aan sharcigu amrin qofka sameeya waa marduudda. Saas darteeda qofkii yidhaa cibaadadan waa bannaanta, qofna uu yidhaa ma bannaana waa bidco, yaa daliil la weydiina? Mid kale waa bannaanta, maxaa yaele asalku mamnuucu ahaa cibaadada. Asalka wax cibaada lama samayn karo ilaa sharcigu intuu amray maahan. Sababtoo nabigu isagaa isku tiiri amarkii diinta. Fiiri: man camila camalan laysa calayhi amruna, man axdaa fii amrina haada, arrinkaynaan diineed qofkii wax ku soo dara fa huwa raddu. Shayga uu ku soo daray waa marduud, laga aqbali maa. Marka arrin diineed nabigu isagaa isku tiiriyey, man axdaa fii amrinaa uu leey haada, waxba laguma dari karo. Intii Ilaahay nabiga u soo dhiibay, nabigu saxaabada baray ee saxaabadu alle ku caabudi jireena lagu gaabsanaa. Qofkii yidhahda marka waa cibaado waxaan, qofna uu yidhahda war cibaado maahana waa bidco, daliil la weydiima kanle waa bidco. Ee daliil waxaa laga rabaa qof kale waa cibaado, maxaa yeele asalkiiuu ku taagan yahay qofkan kale. Qaacidadaasna qofka hadduu fahmo bis waa u fududay diintao dhan. Taas kaliya fahm. Waxaad aragtaa iyadoo shay laysku haysto, iyadoo lays haystaad aragta, wuxuu leeyahay waa cibaado waxaan, midna wuu ka hor taagan yahay, wuxuu leeyahay maahane waa bidco. Midka daliilka u dirayna waa inaad taqaan daliilka yaa laga rabaa. Daliilka waxaa laga rabaa qof kale waa cibaado, soo isbaatiyaa la leeyahay, asalku waa mamnuuce. Sidaas darteeda waxa weeye laba odayoo meel isku haydo Oday kale ku soo baxa laakiin caaqil ah, malaha qaacidadana waa haystaan isaga. Midaa wuxuu leeyahay, war yaa nabigiyaa diiday? Markaasuu ley, war nabi ma diidayna, gabaygaanaad shalamaan daraad dejidaan diidana. Markaasuu leey, waa diiday. Marka labadoodiiyo qoorta iskugu jiru ku soo baxay, war maxaad isku haydaan? Markaasuu yidhi, wuxuu diidan yahay diinkii, diinkii uu diidan yahay. Markaasuu yidhi, war ma diinaa diidanta? Suu yidhi, diin ma diidani. Markaasuu yidhi, bal akri waxa uu diidan yahay, bal waxa uu diidan yahay akri, waxa uu diidan yahay akri. Hal bayduu ku dhuftay, hal bayd oo gabaya uu ku dhuftay. Markaasuu yidhi, waxaas kana diinku diidan yahay. Markaasuu yidhi kii, war ma diidanta? Suu yidhi, waa diidana. Suu yidhi, waxaad u diidanta? Suu yidhi, diinkii maaha. Kiiuu ku af celish. Uu yidhi, war halkee laga keenay baydkaasuu yidhi, soo tii Shiikh Ciisa Dheer waagii dejiyey. Ha, markaasuu Ciise Dheeraa dejiyey soo maahan, oo waxaa laga jooga 10 sano ka hor ahayd uu. Markaasuu yidhi, subxaan Allah, wuxuu ahaa yidhi diinkaa nabigiisi dhinto iska degaaya, diin nabigiisi waa hore dhintay isagiina iska deganaayo, 1400 sano kadib uu dega. Wuxuu ahaa diinkaas. Har diinna ma haydid. Wuxuu yidhi, ninkaanu diin ma diidane, orod meesha ka tag, waa lunsan tahay. Marka odagaas gartiisaan la yaabo, malaha qaacidadaanu korka ka hayahanaysa. Ha, waa inaad og tahay shaygaanu waa cibaado qofkii yidhaahda iyo qofka yidhahda ma ahan cibaado. Daliil yaa laga rabaa? Qofka yidhi waa cibaado, taasaa laga rabaa. Hadduu daliil keeno khalaas, waa in la qaato oon war laga keenin. Hadduu daliil waayo hadda khalaas. Asalku muxuu ahaa? Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Qofkii cibaado sameeya oon loo dirin waa marduuda. Cibaadada shardi waxaa in Nabi Maxamed kuu diray sala Allahu alay waslm oo Ilaahay jiriyey. Saasaa asal, saasaa asal, saasaa asal. Marka qofku waa inuu gartaa adduunyadan asal waxaa mubaax. Qofkan siduu u ganacsanaa, siduu u guursanaa, siduu u beeranaa waa asal, laakiin shareecadu xuduud iyo dawaabiday u samayda, waa inuusan ka bixin. Haddii qof yidhaha marka waa eber beecaano, beerashadan qaabkan wax beeraha loo beeraana waa xaaraan, kii beeraaya la dhihi ma daliilkeen aad ku beertay, asal uu ku taagay isagu. Ee kan yidhi waa xaaraana laleeyahy daliilkeen. Hadduu daliil keeno waa in laga jooga, ilaa mucaamalaadka gabalaa shareecadu diiday. Hadduu daliil keeno waa in laga jooga. Hadduu daliil waayo waxaa laleeyahay asalku waa ibaaxa, kan daliil la weydiima ee ka socaa laleeyahay. Marka qaacidadaas aayaddaasay ka qaateen iyo aayad kale suuratulbaqara ku sugan, wa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, iyo aayaddan Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qul waxaad tidhaa nabiga subanow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaa aamanuu xaqa rumeeyey, yakfiruu. Yakfiruu waxaa lagu jasminaa ficil maxduufay jawaab u tahay. Mu'miniinta nabiga waxaad ku tidhaahdaa ikfiruu iska dhaafa, liladiina laa yarjuuna ayaam allah, dadka aan maalmaha Ilaahay rajaynayn iska daaye, gaalada iska daayo. Aayaddan waxay soo degtay wakhtigii Maka la joogay oo aan jihaadka la sharciyeyn, markaasay soo degtay. Markaas waxaa laleeyahay iska daaya gaalada, waxba ha la dagaalaminina, waxba ha dilinina, waxba hadday inin aflagaadeeyeen ha u jawaabinina, iska daaya. Markii dambe laakiin aayaad ayaa Ilaahay soo dejiyey oo lagu amraa inaan la dayn marka ee meesha lagu arko lagu dilo. Mar dambe Alla soo dejiyey. Marka aayaddu waa aayad makiya. Marka waxaa laleeyahay gaalada iska daaye. Qul waxaad ku tiraa nabiga subanow, liladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey waxaad ku tidhaahdaa ikfiruu iska dhaaf, dhaafo ka jeesta. Yakfiruu ha dhaafeen markaas, ha iska dhaafeen. Markaad sidaas ikfiruu tidhaahdo, yakfiruu ha dhaafeen. Marka liladiina kuwii ha iska dhaafeen oo ha ka jeesteen laa yarjuuna aan rajaynayn ayaam allaah. Ayaam Allaahi laba macnay leedahay. In lagu fasiro nicam Allah, Ilaahay nimcooyinkiisa. Markaas rajada waa damac, dadka aan damac uga jirin Ilaahay nicamtiisa, ilaa gaal nimca Ilahay shaqo kuma leh aakhiro. Taas waa macno. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayaam Allah, waxaa la yidhaahdaa alwaqaa'ic almashhuura, dhacdooyinkii caanka ahaa, sida maalintii ku dhacday qowmu Nuux, sida maalintii ku dhacday waxa weeyaan reer Caad, sida maalinkii ku dhacday reer Hamuud, sida maalintii ku dhacday asxaabul ayka, maalmihii waaweynaa. Oo waxaa la yidhaha haddaad aragto ayaamulcarab, waxaa loola jeedaa maalmihii taariikhiga ahaa ee dhibaatooyinka waaweynu dhaceen ayaa la yidhaha ayaamulcarab. Marka ayaam allaahina waxaa loola jeedaa maalmihii dhacdooyinka waaweyn ay dhaceen ee qoomamka waaweyn la halaagay, dadka aan ka cabsayn oon islahayn saasoo kale alla inin ciqaaba, kuwa noocaasa iska ka jeesta.
Liladiina kuwa laa yarjuuna aan ka cabsayn ayaam Allaahi maalmaha Alle, amase liladiina kuwa laa yarjuuna aan damac uga jirin ayaam Allaahi nicamta Alle. Liyajziya si uu u abaalmariyo Alle qowman qoom bimaa shay uu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Kuwa nuucaasa iskaga jeesta, waxay shaqaysteena Alla ku abaalmarini. Waana tan in lagu abaalmarin. Ilah wuxuu idhi subxaana: man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan falinafsihi facamaluhu camalkiisu linafsihi nafsadiisa u sugnaaday. Alla wax uma qaban, cid kale wax uma tarin, asagaa naftiisa wax u qabsaday. Ilaahay addoommada uma baahna, waa ka deeqtooyin. Waman asaa'a qofkii camalka xumeeya fa calayhaa fa isaa'atu xumayntiisu calayhaa nafta korkeeday ahaatay. Uma intaas ka gadaal turjacuuna dadow waa laydin celinaa ilaa rabbikum rabbigiinaa laydin celinaa, laydin horgeynaa. Markaasaa qof walba camalkiisii ayaa lagu xisaabinaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walaqad aataynaa waan siinay banii israa'iila reer bani israa'iil alkitaaba kitaabaan siinay, waalxukma xugunaan siinay, wanubuwata nabinimaan siinay, warasaqnaahum waan risaaqnu ilaah yidhi min adayibaati waxyaalo wan wanaagsan oo xalaala xaggeedaan ka risaaqnay, wa fadalnaahum waan fadilnay cala alcaalamiina caalamyaalka ayaan ka fadilnay, wa aataynaahum waan siinuu ilaah yidhi bayinaatin xujooyin cadcad, xujooyinkaas cadcadoo min alamri arrinka diinka xaggiisa ka ahaaday. Fama ikhtalafuu isma khilaafin reer bani israa'iil ilaa min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid ka gadaal maahane alcilmu cilmiga baqyan liajli baqyin gardarro darteeday isku khilaafeen, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii asagaa kala xukminaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay reer banu israa'iil ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Uma intaas ka gadaal jacalnaaka nabiga subanow waxaan ku yeelnay calaa shariicatin shareeco korkeed min alamri shareecadaasoo min alamri arrinka diinta xaggiisa ka ahaatay. Fatabichaa shariicadaas raac, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkooda laa yaclamuuna aan waxba ogayn, waa gaaladee. Innahum kuwa gaalada ah lan yuqnuu canka xaggaaga ka difaaci mayaan min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday shay-an hal shay oo ciqaabka alle iyo cadaabkiisa kaa celi mayaan. Wa ina daalimiina gaalada ama kuwa gardaran bacduhum gabolkood owliyaau bacdin gabolka kaley u gargaaraan, wallaahu allena weliyulmuttaqiina muttaqiintu u gargaaraa. Haadaa qur-aanka sidaan wax u sheegaa basaa'iru waa xujooyin cadcad, xujooyinkoo linnaasi dadka u sugnaaday, wa hudan waa hanuun qur'aankaanu, wa raxmatun waa naxariis, hanuunka iyo naxariistaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, qoomkaasoo yuuqinuuna qur-aanka yaqiinina. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin reer banu israa'iil nicamtii uu galay wax ka mid ah, nicamtaas iyo nicamtaas siday uga kufriyeen aysan uga shukrin. Macnahana lakaga warramin waa maxay? Waxaana lakaga warramin ayagu nicamtii waa khilaafeen, ilaahayna cadaab ugu goodiyey. Inaanaan nicamta alla na siiyey aanaan khilaafin oo aan nicamta alla na siiyey ku shukrino. Nicamta la siiya ilaahay tiri marka wax ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa waan siinay banii israa'iila reer bani israa'iil alkitaaba kitaabaan siinay. Waa jinsi ashaa jinsiyaa kutubtii lagu soo dejiyey rusushoodoo dhan weeye, Towraad iyo Injiil, Zabuur, wax alla wixii loo soo dejiyey weeye. Walxukma xugunaan siinay oo mulkiga iyo boqortooyada ayaga ilaahay siiyey. Markaasay kala dhaxleen, mulki ayaa la siiyey. Wanubuwata nabinimaa la siiyey, nabinimo fara badan ayaa la siiyey oo in badanoo reer banu israa'iil ayaa nabiyaal ilaahay ka soo saaray. Ilah wuxuu idhi subxaana: warasaqnaahum waan risaaqnay min adayibaati waxyaalaha wan wanaagsan oo xalaasha wax ka midana waa ku risaaqnay. Marka waxa weeye waa nimcatu diin wa dunya, labadaba Allah siiyey, nimcatu diin wa dunya. Nimcadii diinta qaalisan iyadaa la hormariyey, kutuba loo soo dejiyey oo dariiqa caddaynaysa, xuguna la siiyey waa mulkigii, waa nimcadii adduunyada. Nabinimaa la siiyey waa nimcadii diinta. Risqiyaa la siiyey dayibaad oo xalaal ah, waa nimcadii adduunyada. Wa fadalnaahum waan fadilnuu ilaah yidhi cala alcaalamiina caalamyaalkoo dhan ayaan ka fadilnay. Caalamyaalka la sheegaana waa caalimii zamaanihim, waqtigay ayagu joogeen caalamkii joogay kuwaasaa laga fadilay. Ee waxa weeyaan ummadahoo dhan uma fadli badnaa. Taasna qur-aankii sunnadu labadaba waa tusayaan. Oo waxa weya qur-aanka waxaa ilaahay ku caddeeyey waxaa ummadaha u qayr badan ummatu Muxamed, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Hadday ummad ka run sheegto tahay sifaadda Ilaahay aayaddaas ku sheegay, waxa weyn ummadda u qayr badan ummadaha waa ummatu Muxamed. Nabiyaalkana Nebi Maxameda u fadli badan. Sidaasoo kaleeto ayaa sunnaduna u caddayday. Xadiis Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: antum tuufuuna 70 umma, antum tuufuuna, idinka waxaad dhammaystiraydaan 70 ummadood, antum akramuhaa cala Allah, idinkana ugu karaamo badan Ilaahay korkiisa, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala idinkuu idiin jecel yahay wey oo agtiisa ugu karaamo badan. Ummada 70 ah idinka horreeyey, waxaa ka horreeyey waa 69, marka 70kii aad dhammaystiraydaan u leey xadiiskaas Imaam Axmed. Marka xadiiskaas iyo Qur'aanka labadu waxay tusayaan waxa weeyaan akramu lumam waa ummatu Muxamed, laakiin ummadaha laga fadilay waa ummadihii ayaga zamankooda ahaa, kuwaas weeye. Ilah wuxu uhi subxaana: wa aataynaahum, reer Banu Israa'iil waxaan siino nicamta ka mid ah bayinaatin, xujooyin cadcad, xujooyinkaasoo min alamri, arrinta diinta ka mid ah. Arrinta diinta waxaa caqiida laga dhiganaa, waxaa cibaado laga dhiganaa, waxa qofku ku baadiyooba, waxa qofku ku hanuuna, xujooyin cadcad ayaan siinu Ilah yidhi subxaana. Fama khtalafuu, ismaba khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu yimid ka gadaal maahan, alcilm, cilmigii. Markii cilmi yimid xaa la rabay? In layswaafaqaa la rabay oo cilmigan la raaco oo dariiqa xaqaa la raaco oo dalaalka iyo dariiqa baatilka laga leexdo, sidaasaa la rabay. Laakiin ayaga markii cilmigii yimid ay iskhilaafeen. Ma jahliya isku khilaafeen? Maya, baqyi waxay isku khilaafeen uu Ilaah yidhi baqiyan, gardarro, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waa gardarro. Maxay tahay gardarradaas? Maxaa loola jeedaa gardarradaas? Maxaa loola jeedaa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah mujalladka 14aad oo tafsiirka ah, waa mujalladka 14aad oo waxa weeyaan Majmuuculfataawa weeye oo tafsiirka ka hadla, ayuu sheegay baqigaas wax ka miduu ku fasira si aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi sidaan aayaduu sharxaayey oo Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin fain intahu falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Aayaadkaas markuu soo sheegay ka gadaal ayuu macnaha sheegay. Wuxuu yidhi: wa anta idaa ta'ammalta maa yaqacu min alikhtilaafi bayna haadihi alumma, adiga markaad fiirfiiridou yidhi khilaafka ka dhex dhacaya ummaddan, culamaa'ihaa, culimmadeeda, wa cubaadihaa, kuwa alla caabuda, wa umaraa'ihaa, madaxdeeda, wa ru'asaa'ihaa, madaxdeeda, wajadta, waad ogaan, akarahu, badankiisa, min haada darbi, nuucan inuu yahay. Waa nuucee nuuca khilaafka keenaa? Alladii huwa albaqyu, ee gardarrada ah. Khilaafka asal waxa waa gardarro, wax leedahay dulmi iyo gardarro halkaasuu ka imaana. Wuxuu yidhi bita'wiilin ow biqayri ta'wiilin, baqyigaas lababa waa ku yimaadaa. Qofka aayaduu si u ta'wiilsana, xadiidu si u ta'wiilsana, waana ku qaldan yahay, markaasuu dadkii kale baqyi ku samayna oo wuxuu leey aayaddaana macnahan tusayda ha laygu waafaqo, haddaan lagu waafaqinna waa laysnaca, aayadduna macnaha tusi me. Iyo qaara waxbaba ta'wiilsayn oo iska daalimiin, waxbaba ta'wiilsamayaan. Markaasuu yidhi: kamaa baqat iljahmiyatu cala almustannati fii mixnati sifaati waalqur'aani, mixnati Axmed wakayrih. Waxaa ka mid ah baqyigaas waxa weeyaan jahmiyada oo kale siday baqyiga u samayday. Baqyigii waxaa ka mid ah ahlulbidici ayaa aayaad Qur'aan macno ay sheegayaan ama axaadiistii sheegayday diidayaan. Waa la iskhilaafa marka ahlu sunnihii raaci mayaan, xaqii ku sugnaanayaan. Baqyiga markaas yaa wada? Ahlulbidaca wada. Maxaa yeele ahlu sunnuhu diinkii Alla soo dejiyay ku sugan yihiin, calaa muraadillaahi wa rasuulihi ay ugu sugan yihiin. Waxay leeyiin war xaqaan Ilaaha nagu addoonsada, macnaha Alla iyo rasuulaa noo sheegaye ha la raaco ay leeyihin. Markaas ahlubidciina diidaya oy leeyihiin raaci mayno, raaci mayno ay leeyihin. Markaasoo kale baqyiga ahlubidcaasaa wada. Sidaasoo kale waxaa lamid yidhi wakamaa baqat iraafidatu cala almustanna maraatin mutacadida. Waxaa la mid ah sida raafidadu ay baqyiga ugu samayda ahlu sunnaha marar badan. Waxay leeyihin saxaabada waa kufaar agarkooda, hana laku raaco. Ahlu sunnihii waxay leeyihiin dhihi mayno saxaabada Ilaaha ammaanay, waa kulligood waa cuduul, dhammaan waa cuduul, Kufaar iska daa inay yihiin. Marka ma dhahayno waa la iskhilaaf, waa la isnaca. Yaa baqiga wada marka? Baqiga raafidada wada mada, ayagaa baqiga leh. Waxay leeyihiin haybka waa og yihiin aalubeytku, ay leedahay raafidadu. Cali ibn Abi Daalib iyo carruurtiisu haybka waa og yihiin, bal waxay leeyihiin abnaa'u ra'uufu raxiim, waaba carruurtii allay leeyihin, saasayba leeyihiin raafidadu. Ahlu sunnuhu waxay leeyihin war waa gaalnimo, waxaas ka daaye, hayb ma oga mutlaq ah alle cidaan ahayn, cidaan rasuul ahayna qaybka wax lagama ogeysiiyo, war ka jooga, waxna ma dhibi karaan, waxna dheefna ma keeni karaan aalubeytku, kuwooda mu'miniinta waa mu'miniin, sidaasaan ku jecelnahay, laakiin xadka ha dhaafsiininoo sifo alle ha siinina, ma yeelayaan. Sidaasaa laysku nacay. Yaa baqiga wada? Raafidada wada, ahlulbidaca wada. Ilaah keligiis ha la tuugo, keligiis ha la tala saarto, maye alliya hebel ha laysku garab dhigo. Labadooda qofka baqiga wada iyo khilaafka waa in la garta. Baqiga waxaa wada qofka xaqdarrada wada. Wuxuu yidhi sidaasoo kale waa kamaa baqat naasiba, sida naasibadu ugu gardarootay calaa Caliyin, Cali iyo waahli beytihi, wa kamaa qad tabqaa almushabbihatu cala almunaziha. Sidaasoo kale waxaa la mid ah koox mushabbihaha soo baxday oo sifaadda Ilaahay kitaabkiisa ku sheegayo sunnada. Marka sifo Ilaahay la sheego waxay leeyihin sifadii makhluuqay u egtay, waa kufaar. Soo ma jeedi? Waa gardar. Waxay leeyihin yad markii Qur-aanka lagu sheego, yad kaloon annagu naqaan male, yadda banu aadamkaasaa ugu qurxoon intaan aragnay, taasaana ku shabahayna midda Alle. Markaasayna ahlu sunna war Ilaahay ka cabsada. Alle wuxuu leeyahy laysa ka milihi shayun, Ilaahay wax lamida ma leh, wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay samci iyo basar waa leeyahy, laakiin samcigii iyo basarkii makhluuqa la mid ma ahan. Kuwaan waxay leeyihin maya, yad annaga waa naloo sheegay, yadna tanaan naqaan. Baqiga waxaa wada oo gardarrada wada qoladaas mushabbihada ah, qoladan oo munasihadaho Ilaahay nastahayda waxba ma hadlayn. Markaasuu wuxuu yidhi fiiriya mal masaladan marka mushabbiha laga yimide, wa kamaa qad yabqaa bacdu lmustanna ima calaa bacdihim wa ima calaa nawcin min almubtadica biziyaadatin calaa maa amara allaahu bih. Mararka gobolna khilaafku wuxuu ka imaanaa ahlu sunnihii ah waxay ku gardaroonayaan ahlu sunno kale. Fiiri, ahlu sunnihii ahlu sunno iska dulmina, bal ka war bal daradan fiiri, subxaan Allah. Qaar ahlu sunnaha qaar kale ahlu sunna iska weerara oo leeyihiin waa ahlulbidac. Mana ahan ahlulbidac adday, waa ahlu sunna. Markaasay leeyihin waa ahlulbidac, ha laga fogaado, ma bannaana in la salaamo, ma bannaana in lala hadlo, ma bannaana in waxa weeyaan dersi laga dhegaysto, Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay dartiis uga hara tafaasiirta, ha laga toobad keeno axaadiista laga dhegaystay. Waana dulmi. Ahlu sunnihii gabalhaasaa samaynaya, hade ahlu sunno kaley ku samaynaya. Waa meesha khilaafku ka imaana, baqiyigu halkaasuu ka imaana. Haddii la yidhaahdo hal mas'alo kitaabka meel uga taalla baab leh, ilaa dhammaan ahlulbidaca masaa'ilka ahlu sunna ay isku khilaafsan yihiin kitaabka baabay uga taalla. Haddii la yidhahdo jahmiye xaad isku khilaafsantihiin, baabaa la soo roga. Waxaa la leeyahy waa kana baabulkalaami, baabulasmaa'i wasifaat, sifaadda alloo dhan waa tan, ma ogola annaguna ogolna. Waa kuwaas u doodayoo le Ilaahay yaan sifa loo sugi. Haddii la yidhahdo muctasile iyo ahlu sunna waxay isku khilaafsan yihiin, baabaa laga hela qadarkii iyo iimaankii iyo waxaan oo dhan. Haddii la yidhahdo khawaarij iyo ahlu sunna waxay isku khilaafsan yihiin, baabaa laga hela, ayagu u doodayaan oo leeyihin xaq waa sidan, ahlu sunna leeyihin waa sidan. Haddii la yidhaahdo mutasawifadii ahlu sunna waxay isku khilaafsan yihiin, baabaa la hela. Ahlu sunnahan aad leedahay ha laga cararo, hal baabkay isku khilaa baabkay sunnada ku khilaafeen? Hal baab bal masale keligeed oo kitaab meel ku leh maan aniga ogo. Haddee taas waa dulmi. Daad tidhaahdo maya maya, idinku ma fahmi kartaane, dadka xididadooda dhiigooda diintu la shaqaydo dadkaas kaliya yaqaan, idinku ma fahmi kartaan, aniga ii jiibiye. Hadda waa gardarra taas, saan kuugu jiiba aniga banu aadan ahay, beri Ilahay hortiisa lay keenaa. Soo ma jeedid? Marka taasuna wuxuu yidhi waa waxaa khilaafka keena. Waxaa kaleetoo dhaca, bal fiiriya masaladan kale, ahlu sunnaha cajiibkooda fiiri. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ow imaa calaa nawcin min almubtadicati biziyaadati maa amara allahu bih. Ahlu sunnihiya waxay dulmaayeen qaar ahlubidca oo intay mudnaayeen in la yidhaahdo in ka badanay leeyihin. Fiiri, billahi calaykum, qaarka ahlu sunnaha lama ogola in ahlubidca dulmiyaan, waa xaaraan. Qofkan waa ahlubidca, laakiin bidcadiisu qadaray la eg, haddaad xoogaa ugu sii darto waa xaaraan. Waxaa la rabaa inta Alla amray inaad ku gaabsato. Oo maalan bidcadiisu waa bidca yar, markaasaa leedahay waa bidca munkara oo shadiida ah. Amase waxa weeyaan bidcadiisu waa bidca mufasiqa, waa miduu ku faasiqoobayo, markaasaa leedahay waa bidca mukafira, kufriyuna ku jira, waaba gaalaysiinaya, waa dulmi, waa dulmi.
Bal waxaa dhacda sida a'immada ahlu sunnaha salafka in badan ka dhacday, mas'ala bidcaha qofkii ka dhacay mubtadicna ku noqon ma. Mas'ala bidcaah iyadu waa bidca, laakiin qofki mubtadic ku noqon ma. Waa badan tahay, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ma. A'immada ahlu sunnaha salafka arrintaas ka sugan oy ka sugan. Taasna waa dulmi. Ahlulbidaca waa intay ku sifaysan yihiin inaan la dhaafsiin. Welidaa saas daraaddeeda weligaa arki maydid ahlu sunnaha oo ahlulbidaca ku dhajinaya masalaysan qabin, weligaa arki maydid. Ilaa qaarkood Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo ku celceliya ahlulbidaca markaad ka hadlaydaan kutubtooda ka soo qaada masalada. Wax aad leeyihin qoladaan waa qabaan, kutubta kale Ahlu Sunna xataa ka fiirinin. Waxaad leedahay kooxdaas waxaasay qabtaa, markaad leedahay kitaab ay leeyihin waa inay ku qoreen ood xaqiijin karta inay qabaan. Haddii kaleeto waxaa imaan karta nin xoogaa xamaasiya inuu sheegay, hadhow marka lagu yidhahdo waa kana qoladii ay yidhahdo ma qabnay, halkaad ka keentay, aad fadeexa kugu dhacdo, Ilahay agtiisana dulmi aad ka gashay. Soo ma heerkaas ahlu sunnuhu gaarsiisan yihin? Laakiin ahlulbidaca qofka waa iskaga dhajinayaan qofku wuxuusan qabin. Nabigu diidan yahay, jihaadku diidan yahay, salligu diidan yahay, dikrigu diidan yahay, kanuu diidan yahay, waa balaayo u leeyahay, mana qabaano, waa beri u ka yihi, waa baqi. Laakiin qof ahlu sunna ma arkaydid oo qof waxa weeyaan ahlulbidaca ku dhajinayo wuxuusan qabin. Soo uma jeedi? Waa waxyaalaha dulmiga. Markaasuu yidhi israafkii Alla ka digayna waa midaas, in ahlulbidaca waxaysan qabin laga sheego ama Ahlu Sunna oo beri'a la yidhaha waa ahlulbidac, waa israafka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina. Aayaddaas miday ka hadlayda weeye. Waa adugu hadal dheer oo aad u qiimo badan. Meel kale safxada intaan hadda akriyey waxa weeye majmuuca mujalladka 14aad, safxada 482 ilaa 483. Meel kale fataawaha wuxuu ku yidhi sidaan, bal hadalkan aad u fiiriya, maasha Allah. Wuxuu yidhi: wa a'imatu sunnati waljamaaca wa ahlu lcilmi waaliimaan fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma. Imaamyaalka sunnada iyo jamaacada iyo ahlulcilmiga saddex sifaa ku sugan. Saddexdaas sifo dadka laga waayey ahlulcilmigii Ahlu Sunna Waljamaaca waa khilaafeen. Waa maxay saddexdaas sifo? Alcilmu, mas'alada oqoon waa inuu u leeyahy, kama hadlayaan masalaysan oqoon u lahayn. Ko waana asalka meesha halaagu ka dhacay, qofku inuu ka hadlo wax uusan oqoon u lahayn, mas'ale uusan asag waxba ka ogeyn uu leeyahay bidco waa kufri, waa xaaraan wey uu leeyahay, xalaal wey uu iska leeyahay, wax uu ka yaqaana lama arko. Hadduu xataa 30 sano hadda kadiba fadhiya asagoo kale ma gaari karo masaladaanoo kale, waa masale culus wey. Soo ma jeedi? Markaasuu iska fadwoona, bal imtixaanka haysta. Mas'alada labaad oo lagu yaqaan Ahlu Sunna Waljamaaca wa ahlulcilmi waaliimaan alcadl, waa cadl. Mas'alada inteeda dhaafsiimayaan, qof beri oo ahlu sunna dhihi maayaan waa ahlulbidac. Hadduu ahlulbidac yahay oo bidcadiisu ay yar tahayna mid weyn ka dhigi maayaan, intii uu ahaa wax ku dari maayaan. Welidaa saas daraaddeeda dhammaan ahlulbidaca bal waxaad keentaan mid yidhahda ahlu sunnuhu waxaas ay naga sheegayaan beri aan kana wax ay ku huban oo ayagiiba u doodayaanay kala hadlayaan Ahlu Sunna. Sifada saddexaad ee ku sugan Ahlu Sunna Waljamaaca ahlulcilmi waaliimaan waxay tahay u yidhi waa raxma, naxariis. Qofka markay wax u sheegayaan waa u naxariisanayaan, asagay u naxayaan. Waa sifadii nabigu iska lahaa sala allahu calay wasalam. Nabiga sala allahu calayh wasalam mararka gobol wuxuu qarka u tegi jiray nafta uga dhacdo dadka gaalnimada ku dhimanaya siduu uga murugsan yahy, lacallaka baaqicu nafsaka allaa yakuunu mu'miniin. Qofka inuu xumaan ku arkuu ka naxa nabiga sala allahu calay wasalam. Ahlu Sunna waljamaca waa saas. Ka waran haddaad ku faraxdo qalad markaad ku aragto, saad u raadayda u daba joogto, aad tiraad bishaaro bishaaro, waa kana canjilad uu leeyahay kelimadan ka soo hela. Ma shaydaanaad tahay mase dariiq Nabi Maxamed wey? Waxaad ku farxee waa qof muumina walaalkaa qaladkiisa. Fiiri, bilaahi calayk, ma dariiqadii Ibliisa yaa ku farxa qofku inuu baadiyoobo? Ibliisa ku farxa. Laakiin Nabi Maxamed waa ka murgi jiray qaladka qofka muslimka. Raxmad aa lagu yaqaan, naxariis. Wuxuu yidhi shiiku: fayaclamuuna Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihiin oy og yihiin oy oqoon u leeyihiin alxaqa aladii yakuunuuna bihi muwaafiqiina lisunna. Xaqa ay sunnada ku waafaqsan yihin waa waxay cilmi u leeyihiin, maaha waa la malayna. Saalimiina min albidca, ee ay bidcada uga nabadgaleen, oqoon waxay u leeyihiin ay ka diin dhigtaan. Wayacdiluuna calaa man kharaja minha. Fiiriya kelmaddaas, waxay cadaalad u sameeyaan ahlu sunnuhu dadka sunnada ka baxo ahlulbidaca, baqyi kuma sameeyaan, cadaaladay u samaynayaan. Intaas uu sunnada uga baxay ku sheegayaan bes. Walow dalamahum, xataa hadday ahlulbidacu ahlu sunnahu dulmiyaan Ahlubidciyaa wax dulmiyey oo ahlu sunnihii dulmiyey. Ahlu sunnuhu ma dulmiya. Gaal aatuu leeyahy ahlubidci, ahlu sunnuhu gaal aatay dhihi maayo. Waxay leeyihin waa qaldanta, dadka muslimkaa lama gaalaysiiyo. Khalaas, waana sax, intaas waa sax, laakiin gaalata ugu abaalgudi maayo. Maxaa yeele gaalnimada waa xukun sharciya, maaha wax lagu kala aarsado maaha. Wuxuu yidhi kamaa qaala tacaala, siduu alla yidhi Ahlu Sunna ku sugan tahay, kunuu qawaamiina, macnaa yaa ayuha aladiina aamanuu waa ka horreeya, kunuu qawaamiinu ka soo qabto, war noqda dad u taagan lilaahi alle dartiisna ugu taagan, shuhadaa'a markhaati ah, bilqisti cadaaladda. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom cara aad u caraysan tihiin anlaa tacdiluu inaadnan cadaalad samayn. Cara aad dad u caraysan tihiin cadliga ha uga teginina oo qofkii xugunuusan lahayn ha saarinina. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, ayada alla kacabsiga u dhow, cadaalad sameeya. Markaasuu yidhi sheekhu wayarxamuuna alkhalqa, makhluuqa waa u naxariistaan ahlu sunnuhu. Ceebta iyo dalaalka iyo bidacda iyo uu leeyahay qaladka qofka ma sheegan mase waa ka aamusan? May, waa sheegan. Iyadu waa dalaal kale dad ka aamusto. Mar hadday cadday sugan tahay waa inaad sheegtaa diin, haddaadan sheegin waa diin xumo, waa diin xumo. Wuxuu yidhi sheikhu sidaan: wayarxamuuna alkhalqa, khalqiga way u naxariistaan, fa yuriiduuna lahum alkhayra, dadka khayr ay la rabaan. Ma rabaan in qofka simbirraxasho iyo dalaal iyo qalad ay ku sugaan, ee waxay la rabaan dadku inay hanuunaan oo toosnaadaan. Hanuunay la rabaan, cilmiyay la rabaan. Laa yaqsiduuna sharan lahum, dadka shar la dooni mayaan, shar la dooni mayaan. Markaasu wuxuu yidhi bal idaa caaqabuuhum, markay ahlu sunnuhu ciqaabaan ahlulbidaca, ilaa in la ciqaabo oo cuquubo asaga xadkiisa la eg la ciqaaba waa bannaanta, oo wabayanuu caddeeyaan ahlu sunnuhu khada'hum gafkooda, wa jahlahum jahligooda, wa dulmahum dulmigooda, kaana qasduhum ujeeddadooda bidaalika arrintaas ay ula jeedaan waa bayaan alxaqi, xaqa in la caddeeyo, wa raxmat alkhalqi, makhluuqa loo naxariisto, waalamra bilmacruuf, dadka wanaagga la faro, wanahyi can ilmunkar, xumaanta laga reebo. Ujeeddadoodu waa intaas. Marka ay sheegayaan oy leeyihin qofka sidaas yidhi, sidaas uu qaldan yahay, qowlkaas waa jahli, qowlkaas waa dalaal, aayaddaanu khilaafsan yahay, xadiidkaanu khilaafsan yahay, marka ay leeyihiin ujeeddadoodu waxay tahay maahan qofka inay ceebeeyaan ee qayray la rabaan. Waxay ujeeddadoodu tahay xaqu ha caddaado, ummaddana inta dariiqu caddaado dadku ha raaceen qofkii wanaag rabay, qofka kalena xujadu ha ku qunto, xumaanta dadka ka reeba, wanaaggana dadka fara. Ujeeddadoodu waa intaas. Waxay doonayaan markay qaladka caddaynayaan, qaladka waa in la caddeeya, waa waajib. Wa an yakuuna diinu kulluhu lilah, diintoo dhan alla inay u sugnaato oo baatilku baaba'o. Wa an takuuna kalimatullahi hiya alculya. Hadal aad u qiimo badan, hadalla intaas ka badan oo dhaadheer waan soo gaagaabiyey ayuu leeyahy. Ilaa waxaana ka mid ah hadalladuu ku celceliyey shaydaanku dadka marar badan wuxuu yidhaah adiga alamru bilmacruuf aad u taagantahay wanahyi cani ilmunkar, bidcaad la dagaalamaydaa, ilaahayaad ku caabudaydaa, wad waana baqigii baqigiiya shaydaanku saas ugu suureeya mararka gabal. Marka maxaa la rabaa? Saddexdii inaad isku ilaalido. Alcilmu koow waa shayga ugu horeeya oo haddaanba la helin aan la arkayn, iyo kan kaleetoo ah waalcadlu, cadaalad, shayga intiisa inaadan dhaafsiin, iyo kan kaloo ah waraxma. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.